Ninkii marka waa baxaa igu soo xigtay anoo xanuunsanoo dilan ah oo shaqeynayo. Waa baxaa marka igu soo xigtay. Ani waxaa dhahay, "Meeqaa maqnaane?" Wuxuu dhahay, "Waxaa maqnaanaa one week." One week maa maqnaane? Haa. Haye, heer asoo bixinoo magaalka joogo inuu wuu baxay dhaho ay gaartay. Marka aan shala ka har markii ilaahay diida, aabaha u imaada, waxaa dhahay, "Aaba, iga fur ninkan, waa baxaayo," dhahay. Wejigoo bedeshta, "Aaba, iga fur." Markaas aabbahay wuxuu dhahay, "Waa qaldanta," way dhahay, "Shalaadaa ay dhahaysa igu dar, maantan iga fur ma dhihi kartid, reerkaaga dhaqo." Ay saas miyaa? Markii uu aabbahay saas idhahay, waa iska baxe. Marka ani shibaa iska dhehe. Ninkii markuu baxe, shib uu ii dhehe. Anne anoo xanuunsanaa u shaqey jira, shaqadii aa laga soo buriyey. Anoo dhahay xitaa anaa kirada bixinaa, haddii aa wax gaari u barowada, habeen habeen ma soo hooyi jirna, habeen habeen wuu soo hooyanaa. Saa marka anna waaba yaraa, guri keligiis la joogo ma fahmi. Guriga abaayasaa ugu sugaay, ugu sugaay, ugu sugaay, sometimes 7 saac ka bixi jira marmar. Adi ninkii markii labada shib uu iga dhahay, weji bedelashaa ka arkay. Markaasaa waxaan dhahay, "Waxaan weji bedelashadan may weji ma bedelin, busy ahay, kana ahay, saan ahay." Okay, saas miyaa? Haye. Marka gurigii guri kira laga dhiibin oo dadka agentiga guryaha le ma ku aamusnaanayaan moogido. Markaas guriga kiradii muu dhiibin. Anina wuxuu ugu dhahay, "Waa dhiibay kiradii." Saas miya? Haa. Ani marka asaa rumaysado oo isdhahaya maybe wuu dhiibay ee faraha ka qaad. Saa anu guriga u joogo, korontadii biyihii aa lagu jirta. Korontadii biyaha markii lagu jirtay oo asi markaa wacan oo dhahay, "Waa dhiiba, adi kaala Nimco, inaan kugu soo celceliyo maa jecesha biyihii koronto guri kira waa dhiiba, inaan kugu soo celceliyo maa jeceshahe?" Ani marka ma mayaa dhe, dhimana haddaa dhiibta ee waxay rabaan caddeynta guriga aa kirada ku dhiibtay, ii soo dir. Markaasuu wuxuu ugu dhahay, "Waa hayaa, hadda gaariga baakinaa geliyey, waa kuu soo diraa." Hayaa dhe, marka diyaar waa, ii soo dir. Subaxii haddana wacay, waxaa dhahay, "Aawa guriga biyey?" Marka waa shaqeynaya, dadka oo guriga agentiga koole naftay ka qaadeen, subax alla keen, daqiiqad daqiiqad, "Goormay kirada dhiibay? Goormay saan yeelay? Goormay kirada dhiibay?" Siday dhahayeen aa ku waashte. Shaqadaa shaqeynaya xitaa waa shaqey waaye. Markaas asi markaa wacan dhahaa, waa dhiibay. Adi heer aan ani iyo walaashay iyo labadeeda dumaash walaaley nimanka kala qabaan israacne guriga kirada, waraaqad cadaana lasoo siiyey inuu kirada dhiibin. Markuu aa soo aragna aa dhahnan, "Maxaa kirada ma dhiibin?" Cod markii loo duushay wuu dhahaa, aabba waxaa dhahay, "Aabba, ninkasaan waaye, la hadal." Aabbahay markuu la hadlay, wuxuu ku dhahay, "Abbaaw, kira waa dhiibay." Ninka guriga oo mas-uulka ka ah anuu igu kacsan yahay, anuu igu xanaaqsan yahay, guriga waa dhiibi kiro, anay igu kacsan yahay, aniga Nimcaha isku indira rabaan, saan waaye, saan waaye, wuxuu daldalay. Aabbahay marka shib uu ka dhahay, dhowr maruu wacay, hooyaa wacda, aabbaa wacay, ma ka qabanayo. Ani markaa waco aa ku dhaho guriga kirada iyo wax aa kala hadlayo.
Markuu guursanaya meeqa jir ahayd?
18 sano jira ahayd.
18 sano jir ahayd. Haddana meeqa jir taa?
Hadda 19 sanaa jira, Janwari ee 20-ka iyo go-e.
Marka caadi miyaa in la guursado gabdhaha 18 jirka ah?
Caadi waaye, diinteena gabarta haddii qaangaarto, haddii la guursado caadi waaye.
Adiga hadda ninka hadda ma jecesha?
Ani jacayl maanta ma u qabo. Qof saas ii gala, anuu dhiig iga socdo, dilan iga tagay.
Naa kale ma guursada ninka?
Ma oginaa kale inuu guursaday in kale, laakiin wuu carare.
Isaga magaaladuu jooga South Africa?
Cape Town uu joogaa.
Adigana?
Durbanaan joogaa.
Okay. Hadda aabba muxuu ku leeyahay markaa la hadasho?
Aabaheya?
Ha.
Aabahey far keligeed foolma dhaqdo maahano adeer. Ninkan beenlow waaye, anina adaa ku soo raadiyey, waxaa isdhahaye asoo dad kale bixiyo iyo waxaasaa lii sheegay, dhowr qof ay dhahda Daahir u tag, ani saasaa kuu soo raadiyey.
Okay, waaya. Ninka magaciisa saddex maxaa la tiri?
Cabdifataax Maxamed Maxamuud.
Yuu ka yahay Abgaal?
Wacayslo ka yahay.
Waxayse qofka yaa mataqaanaa?
Cali Gaaf ka yahay.
Nambarkiisa hadda ma isu diri kartaa aan waace?
Luuqa nambarkii kugu soo qoraa, sug one minute. Sawirradii.